Fasaxatiin. Xildhibaan, soo dhowow. Aragtidaada tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsan dagaalka dadka fisqiga ama fasahaadka ka geysanaya qeybo ka mid ah magaalada, hoteelada lagu caweeyo.
Bismillah, Xuseen, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas media aan ka arkay. Run ahaantii waxaa loo baahnaa guddoomiyaha mar hore inuu wax ka qabto arrintaas, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, ayadoo bishii barakaysnayd, maalmihii ciidda farxadda lagu jira islaamka, in magaalada Muqdisho goobo badan, hal meel buu tegay, meelo badan oo kamid ah in fisqa ay ka jiraan iyo fasahaad. Waxaan nahay dad muslima 100%. Asagana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada waay. Wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dadka magaalada jooga. Maadaama carruurta dhalinyarada meesha waxyaabahaas fisqiga ku sameynaya waalidiintu ay xakameyn waayeen, waa qof oday asna intaa waalid u ah oo duqi magaalada ah. Marka waxaa waa doorkiisa inuu tumo dadka dhaliilaya oo kasoo horjeeda. Aniga tallaabo diiniyan ah oo axaadiistii iyo qur-aankii kusoo asal u ah ayuu ka shaqeeyay, waana wax loo baahan maadaama uu yahay imaam. Marka arrintaas waa ku taageerana inuu qabto, laakiin waxaa kasii fiicnayd dadkaas in la xiro oo 6 bilood ama sanad lagu xukumo, gobolkana ay biilaan. Oo qofka xabsi intii lagu xiro xabsiga uu soo dhamaysto, arka kuleelka ay leedahay. Maadaama aan nahay waalidiin, carruurta inay ka warqabaan waalidiinta muhiim waaye. Cunugaaga meeshuu seexanayo, waqtigu guriga imaanayo, intuu gacantaada ku jiro, intuuna guursan, waajibaa ka saaran waalidka inay ciyaalka ogaadaan waqtiga guriga imaanayaan iyo meesha ku maqan yihiin. Hadday jaamacadda kasoo noqdaan, inay guriga yimaadaan. De waalidkii gabdhaha yaraa meesha ku arkayna sawirada iyo wiilasha dhalinyarada ahaa, waalid bay leeyihin, waalidlaan maaha. Waxaa laga yaaba qofka hooye ama aabaha inuu dhintay, laakiin inta kale ay nool yihiin waalidka ama walaalo ka waaweyn ama dad mas-uuliyiin ay jiraan. Qof walba guri buu kasoo baxay. Marka dadkaas dadka ay kasoo kaceen waalidiinta ayaa shaqadoodii gabay. Guddoomiyaha hawshii waalidiintu qabtay looga baahnaa, marka wuu ku ammaanaya in la dhaliilo.
Dooda ugu badan waxay ka dhalatay inuu garaacay guddoomiyihii dad. Dadka qaar waxay yidhahdeen sharciyan sax ma ahayn. Marka in guddoomiyuhu uu garaaco ama uu edbiyo dadkii uu meesha kula kulmay, maxaa is leedahay?
Guddoomiyaha horta arrinta uu canaananayo waa canaan, waa arrin diiniyan waay qofka inuu sameeyo, waana qof mas-uula oo dadka mas-uulka inuu sameeyo. Laakiin anigu waxaa la fiicnaan lahayd in ciidanka amniga intay loo dhiibo ay waxay rabaan ku sameeyaan ama garaacaan oo ayaga ay shaqada ka qabsadaan, isaga aan macnaha hataa in fil laga duubo xataa ma fiicnayn. Laakiin waxaa kasii qurux badan leh intii ciidanka loo yeero, la xiro ayagoo la garaacin oo xabsiga la geeyo oo lagu xukumo 6 bilood ama sanad ay gobolka Banaadir biil ka bixiyaan.
Waay, xildhibaanada qaar oo hadlay waxay sheegeen inay ka xun yihiin, baarlamaankana ay la xisaabtami doonaan. Aragtidaada?
Run ahaantii Madaale anaa xildhibaan u ah. Runtii wuxuu sameeyeyna wax qalada maaha. Baarlamaankana kolley toos uma waci karaan Madaale, mana la xisaabtami karaan. Baarlamaanka waxay mari karaan wasaaradda arrimaha gudaha. Madaale wuxuu ku yimi dekereeto madaxweyne, baarlamaan intii looga yeero wixii raba lama weydiin karo. Marka insha Allah xildhibaanada waxaan leeyahay, wanaagga aan ka shaqayno, wadanka fasahaadda iyo fisqiga annagaa u dhaaranay in laga joojiyo wax fiican waaye. Qofka markuu wanaag qabtana in la dhaliilo maaha, wax laga sheega maaha. Madaale wuu ku mahadsan yahay arrintaas, wuxuu qabtay fadeexad iyo sumcad xumo magaalada ka jirtay. Waxaana jira meelo badan oo magaalada ka mid ah, hal meel ma aha, magaalada way buuxaan waxyaabaha fisqiga. Marka kulli inuu qabto, laysimada laga kansalo oo la xiro.
Dhinaca kale waxaa socota howl oo bajaajtii lagu kala nidaaminayo oo gobolka Banaadir uu wado oo AP loo saarayo maalmaha magaalada ay dadka cabashana jirtay, dadka qaarna ay si u arkeen. Maxaa is leedahay arrintaas oo ammaan ama dhaliil leedahay?
Horta bajaajka in la xakameeyo way fiican tahay, sina way u fiican tahay. Bajaajka horta ummad badan Soomaaliyeed oo durufaysan ayaa laga biilaa oo biilal laga siiyaa, maadaama wadanka shaqo ay lahayn oo shaqo abuur lahayn, dhalinyarada intay tahriib lahayd mooto inay wado way fiican tahay. Laakiin waxaan ku talin lahayn in mootooyinka dadka wadaya dad ay yihiin qaangaar ah. Mootooyinka inta badan waxaa wado dad aan da'dii baabuurdista loogu talagelin aa wadaan, qaladaadkoodana aad u badan yahay. Baabuurta magaalada joogta oo dhan inta badan baabuur kasta garaafuu leeyahay, mootaa garaafaysay oo ku dhacday ama jugsiisay. Isbitaalada waxaa jiifa dad badan oo mootooyin dhaawaceen ama ay la gadoomeen ama ay ka carareen. Mootooyinka waxay kala leeyihiin dabeecado ah, qofka waayeelkaa wada iyo qofka yar waxaa moodaa isku caqli inay yihiin. Macnaha si aan akhlaaqiyan ahayn waddada u maraan, saddex meel oo isla siman bay istaagayaan, ku sheekaysanayaan. Macnaha meel kasta oo bannaan dadka mari lahaa way taagan yihiin. Macnaha waxay noqotay meelaha bannaan buuxi caqabad oo dadka zaa'id ah. Marka mootooyinkana zaa'idna way u bateen, jidadka lagama mari karo. Anigoo u danaynayn dadka baabuurta wato macnaha oo magaalada ku nool maahe, mootooyinka akhlaaqiyaadkooda iyo siday u dhaqmaan aad u xun. Isagoo xoog ku wada mootada, hal gacan ku wado, oo lugna wuxuu saaranaya kursiga. Ninka darawalka mootada wato inaa aragto waa laga yaabaa, ama dad badan Soomaali arkeen. Akhlaaqiyan dadka mootada wado, hadduu weyn yahay, hadduu saqiir yahay, hadduu nin weyn yahay, cero leeyahay, waa isku dhaqan, akhlaaq totally maba haystaanba. Marka mootada in la kala saaro way fiican tahay, laakiin Hal arrin aan rabaa inaan ka hadlo ah lacagta lagu marinayo rinjiga ama lagu sameynayo AB-da. Dadka duruufaysan yihiin, lacagta badan ma awoodi karaan, inay macnaha gobolka Banaadir ka bixiyaan ama lacagta loo khafiifiyo si qofku u awoodo. Marka taasaan leeyahay.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waxaa jira dhaliilo kale oo gobolka Banaadir uu leeyahay ama uu yeelan karo. Magaalada roob xilligeeda la galay, roob ka horna way jirtay, bulaacadihii ma shaqeynayaan, meelaha qaar biyaha fadhiyaan, nadaafadda magaalada waa la dhaliilayaa. Ma is leedahay arrintaas waa sax oo gobolka waa lagu dhaliili karaa?
Run ahaantii gobolka ani wax badanna waa arkayay. Guddoomiye Allah u naxariistay intuu joogay Yariisow, intuu joogay Taabit, intuu joogay Mungaab, intuu joogay Cumar Finish, intuu joogay hadda Yuusuf, kulli waxa laga tabanayo waa wax same wixii maalinta hore jiray. Marka dhaliil gooniya uu leeyahay Madaale uu hadda asaga sameeyey ama wuxuu ka gaabiyey aniga ma arko, laakiin waa dhaliil mar walba gobolka uu lahaa oo systemka oo gobolka Banaadir bulaacadaha dhan in wax laga qabtay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay, maadaama Madaale hadda waqtigii labaad soo noqda uu yahay, inuu indhihiisa furo, uu xoogga saaro bulaacadaha sida magaalada looga xakameyn lahaa. Magaalada Muqdisho hadduu 5 daqiiqo roob ku da'o, meel la maro ma laha, waa wasaq iyo dhiiqo iyo maxaana bulaacad. Run ahaantii meelo badanna way jirtaa oo gooni ah oo mar walbo, sida hadda wadada Maka Almukarama, wadada maxaa la dhahay Maka Almukarama biyaha fadhiisto, Suldaan Business Park oo ku taalo Naasaha Blood mar walba biyaha fadhiisto, iyo meelo badan oo Madiina kamid ah, xaafadahaas kamid ah. Marka waxaan rabnaa Madaale inuu xoogga saaro bulaacadaha sida wadanka looga shaqeyn lahaa, gobolka Banaadir bilicdii sida loo soo celin lahaa. Shaqooyin badan baa oo dhiman, maadaama hadda waqtigan uu kooban yahay hadda uu joogay asna waxaan leenahay waqti aan siino, dhaliisha aana bilaabin, ha loo sabro insha Allah.
Aad mahadsanta.
Waa adaa mudan.